Goobood oo ka mid ah degmada Dangorayo ayaa waxaa ka socota diiwaangelinta codbixinta doorashada qof iyo cod ee Puntland. Bulshada ku dhaqan degmada Dangorayo ayaa goobahaasi u dareeray si ay isku diiwaangeliyaan, kadibna ay ka mid noqdaan dadka dooranaya golaha deegaanka degmada Dangorayo. Qaar ka mid ah bulshadii iska diiwaangelisay goobahaasi ayaa dareenkooda ka dhiibtay, waxayna sheegeen in ay muhiim u tahay doorashada.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaana soo gaadhay waraaqihii doorashada oo hadda laisdiiwaan gelinayo, laisqorayo, sidaa aragtaan u socota. Alxamdulilah weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Hore ha loo socdo. Haddii la odhanayo insha Allah qofku waxa weeye inuu muwaadin yahay baa halkaa ka muuqanaysa.
Yahay isdiiwaangelintana waa u soo diyaargarownay, intaasaan la xisbi iyo la tala ahay, raallina waan ka nahay. Dee isdiiwaangelin waa markii iigu horreysay diiwaangelinta. Isdiiwaangelin muwaadil baa tihiin, isdiiwaangelinta waa inaad timaadaanin, codka waa codadka waa inaad codkiina ka dhiban, waa inaad ka soo qayb gashaan.
Maadaama barnaamijkii hore laga gudbay oo aan si xor ah aan ku codaynayo, lagana gudbay barnaamijkii waxa weeye shakhsiyaadka ahaa oo loo gudbay barnaamij xor ah, qofkuna oo xor iyo xalaala, qofkuna oo codkiisa waxa weeye si xor ah ugu codaynayo. Gaar ahaan bulshada weynta degmada Dangorayo waxaan ugu baaqayaa in ay isdiiwaan geliyaan.
Magacaygu waa Najax, waanu ku faraxsanahay inaan maanta isdiiwaangeliyo, diiwaangelinteedii ugu horreysay ee degmadayda Dangorayo.
Dadka reer Puntland iyo khaasatan degmada Dangorayona waxaanu rajaynayaa khayr iyo baraare.
Daafurkii ayna noqoto degmadii dhaqaajisay doorashada qof iyo cod gobolka Nugaal, iyadu iyo degmada Burtinle, marka laga reebo degmada Eyl oo iyadu horay tijaabadii hore u gashay, saddexdii degmo tijaabada ahayd. Marka waxaan aad u soo dhoweynayaa in awoodda loogu soo celiyo dadweynaha. Awl haddii odayaal iyo dhowr nin iyo dhowr dumar oo qol xirtay 66 ah.
Aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta isdiiwaangeliyo oo markii ugu horreysay tahay aan isdiiwaangeliyo, aan codeeyo oo aan ka codeynayo magaaladeeda.
Diiwaangelinayaan. Waxaan rabaa sidoo kale xaafadaha iyo deegaanada hoos yimaada degmada Dangorayo sida Ceelbu, Uuskure, Baqbaq, Budunbuto, Baarweyn, Shalay, Xaaji Kheyr, sidaasoo kale in iyaguna sidaasoo kale ay saaka ay uga soconayaan barnaamijka diiwaangelinta. Runaantii waxaan dadweynaha reer Puntland oo dhan uga baaqayaa waxaa weeye dalkii maanta wuxuu galay waxaa weeye nidaamka diiwaangelinta ah oo loogu gudbayo in qof kasta oo
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, degmada Dangorayo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.